Audio Jungle.
Ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba la wareegeen ilaalinta amniga ceelasha shidaalka ee ku yaala dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Dowladda Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida ku wareejisay amniga ceelasha shidaalka ee gobolka si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha iyo howlaha shidaal qodista ee ka socda halkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaana haatan ceelasha shidaalka ilaalinaya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli wakhtigii hore ay halkan gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda dhexe ee federaalka ee waddanka Itoobiya. Markii hore ciidamada deegaanka looma ogolayn in ay ilaaliyaan, iska dhaafi xataa inay tagaan goobta ceelasha shidaalka. Waxaan hadda ka hor ka warqabnay inaan ciidanka deegaanka loo ogolayn inay tagaan agagaarka ceelasha shidaalka ilaa meelo loo calaamadiyey oo ka baxsan xayndaabka ceelasha mooyiye. Sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Nuur Faarax, oo qoraal arrintan uu ku sameeyey ku baahiyey degalka uu ku leeyahay mareegta Facebook ee xidhiidhka bulshada. Mas-uulkan u hadlay dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay inay kalsooni ku qabaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee haatan loo dhiibay sugidda amniga ceelasha shidaalka. Wasiirka batroolka dowladda deegaanka ayaa ciidamada gaarka ah ee gobolka ugu baaqay in ay ilaaliyaan amniga ceelasha shidaalka, maadaama ay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay amniga ceelasha oo muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Nuur Faarax oo sii hadlaya waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Haddaba annaga oo nidaamka ilaalada ee ciidanka deegaanka kalsooni aad u weyn ku qabna, haddana waxaan ku boorinaynaa in ay hantidooda ilaashadaan, xil aad u weynna iska saaraan adkaynta amniga ee ceelasha shidaalka." Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi Cabdinuur Faarax, wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa haatan si buuxda ula wareegay ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elele. Taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeerayey toddobaadkan ceelasha shidaalka ee deegaanka iyo sidii xidhiidh wanaagsan loola yeelan lahaa shirkadaha ku howlan shidaal baadhista. Bishii Juun ee sannadkii 2018 ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay markii ugu horreysay xadhigga ka jartay wax soo saarka ceelal laga qoday dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa shidaalka caydhin oo ku yaalay deegaanka Soomaalida. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Fana oo xilligaas soo xiganaysay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu shacabka dalkiisa ugu hambaliyeynayay arrintaasi, isaga oo sheegay in maalintii lasoo saari doono 450 barmiil oo shidaal ah. Shidaalka caydhin ee goobtaasi laga helo ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kale ee dalka Itoobiya si gudaha loogu sifeeyo inta lagu guda jiray tijaabada. Shidaalkani ayaa waxaa lagu wadaa in uu sanooyinka ugu horreeya ka soo galo dalka Itoobiya dhaqaale dhan 1.2 bilyan oo dollar, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiib ah u kordhi doona, waxaana lagu wadaa in uu gaadho 7 bilyan oo dollar. Khubarada ayaa sheegaya in khayraadkan dabiiciga ah haddii si xaq ah oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Itoobiya uu qiimaheedu sare u kaco, islamarkaana uu dhaqaalaha dalkaasi si xawli ah u kobco. Waxaa sidoo kale shidaalkan laga helay dhulka Soomaalida Itoobiya uu gacan ka geysan karaa in dadku ay helaan fursado shaqo, waxaana halkaasi ka jiray cabsi dhinaca ammaanka ah, maadaama hore injineero shidaal qodis ka waday deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu laayay halkaasi. Sannadkii 2007 ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhashay dalka Shiinaha iyo 74 qof oo ah dad u dhashay dalkaasi ay jabhadda ONLF ku dileen halkaasi, balse gobolka ayaa imika la sheegay in ammaankiisu wanaagsan yahay. Ceelasha shidaalka ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah loo furay oo daboolka looga qaaday, sidii aan soo sheegnay, 28-kii bishii Juun sannadkii 2018, waxaana wakhtigaasi goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wasiirkii macdanta iyo tamarta ee dowladda federaalka Itoobiya ee wakhtigaasi. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Fana waxa ay baahisay wakhtigaasi in shidaalkani uu yahay hanti ay leeyihiin waddanka Itoobiya, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa mar walba waxay ku doodaan in ay saamiga ugu badan ku yeeshaan iyagu shidaalkaasi, inkasta oo dastuurka waddanka Itoobiya uu dhigayo in dowlad deegaan kasta saami qoontaysan uu ku yeelan doono wixii hanti ah ama wixii macdan ah ee laga helo dhulkooda. Intaasi haddii aan kaga nimaadno ciidamada gaarka ah ee Liyu Police ee la wareegay ilaalinta amniga ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya deegaanka gobolka Tigray. Hogaamiyaha maamulka gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael, ayaa shalay galab fagaare kala hadlay shacabka deegaankiisa, isagoo ka warramay xaaladdii ugu dambeysay Ee howlgallada ciidamadooda xoraynta gobolka Tigray ay ka wadaan gobolkaasi Tigray. Debretsion Gabra Mikaa'il waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay ku soo laabteen ciidamadoodu gacan ku-hayntii gobolka Tigray, isaga oo sheegay in ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xabad joojin dhinacooda ah, balse aanay marnaba ka hadhi doonin in ay dabagal ku sameeyaan kooxo uu ku tilmaamay cadowgooda oo uu sheegay inay yihiin Amxaarada iyo Eritriyaanka, kuwaasi oo uu sheegay inay u hiiliyeen Abiy Axmed.
Audio Jungle.